Ilaah mahad iskale waa caafimaaday. Xanuunkaygana horta private uu yahay, ma fahanta?
Xanuunkaaga bareefda ku yahay?
Haa.
Waaya.
Waxa public maanta ka sheegi kara maaha.
Waaya.
Haa.
Waaya. Lacagta lagu aruuriyey meeqay dhamayd?
Lacagta lii aruuriyey markaa dhakhtarka ku jiray mise markaa kasoo baxay oo lifeka lagu aruurinayay?
Lacagta leefka lagu aruuriyey.
And I think 3 milyan ay dhameed. Sax, 3 milyan.
Marka $15,000.
Haa.
Okay, $15,000. Waaya. Lacagtii maxaa ku qabatay?
Lacagtii wax kuma qabsanin, shilina kalama bixin. TikTok macalaasi baa liiga jabsaday.
Yaa kaa
Qof iga jabsada oo aan ka shakinayana like ma hayo.
Jabro maxaa uu sheegtay passwordkaaga oo akoonka?
Passwordkee Jabraa?
Ah.
Ma u sheegin waxbo.
Yaa u sheegtay passwordkaaga?
Passwordkeyga yacni TikTokeyga qof horta wuu jira aa ku aaminay.
Yaa waa qofkaas?
Qofkaas wiil Cumar la dhahayo oo lacagta ii bixin jira waaye.
Okay. Marka Cumar inuu Cumar lacagta la baxo ma laga yaabaa uusan waxba ku jirin lacaga?
Walaahi bilaa ani ma ogi, cause waa weydiiyey, biniaadanaa tahay, moogtahay qofkii accountkaaga kuu hayni jira oo lacagna kuu bixin jiray, of course qofku ugu dhowo maanta ka shakinaysid asiguu noqon karaa.
Marka Jabra sheekada ku saabsan beena laga sheegaa soo maa waxba kaama haysto Jabro.
Jabro maya, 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 Jabro ani Jabro habeenkii qolka u koray, waxaa dhahay accountkii baa iga xiran, wuxuu dhahay abti waa kuu soo celinayaa keliya tuu igu dhahay, wax kale may dhihin.
Wax kale lama sheer garayn, beenay ka sheegayaan, way dacayadeynayaan.
May.
Okay.
May.
Okay. Waayahay. Adiga waxaa la yidhi Ajuuraan maa Garra waay.
Sax.
Ma Garra hataa mise Ajuuraan hataa?
Aniga naaga Juuraana ahay. Horta dadkan waxay dhahay maalinta horta xanuunsanaay sheekadaas imaada, ma fahante?
Kow.
Aabahayga sida la sheegay aan maqlay, aabahayga la wacay, waa la weydiiyey.
Haye.
Aabahay horta waa qof iska xanuunsan oo maanta oo London joogo. Marka habrir gaabi ku dheh yaaqay dadkan mobilka.
Qofka kula jooga aamus ku dhe intaa hadlaysid.
Haa, saasaaba ka wadaabo. Ku dheh habrir please. Aabe horta qof iska xanuunsan oo London joogo waayay. Dadkane meesha aan taagnaayna qof walba waa ogaay inaan qof xanuunsan ahay. So aabahayga wuxuu u dhahay aniga gara ahay, horta anaa idinka dhaadhicinayo, wax kale uma uusan dhihin. Adiga naftirkaaga adeer Daahir Calasow, markaa adiga gabadhaada maanta kaa sakaraadsan tahay, intaasoo qofoo ku soo wacay oo raba inuu qabiilku weydiiyo, ma ugu jawaabi lahayd?
Waaya.
Waa maya, cause asiga xanuun oo aniga iga xanuunsanayo oo niyadiisa xataa uu geliyey inaan aniga maanta noolaan karin, oo qof walba maanta macala hooyaday qof macnaha oo niyadiisa geliye ma laha aniga inaa xanuunkaas kasoo kacayo, ma fahanti?
Okay, mood gal marka waa ku fahmay. Okay, mood gal.
Diyaar.
Qolka ma la wada aamus mise dhegahayga waay?
Dhagahaaga waaye, Queen Soysoy, dhagahaaga waaye, waa la hadlaa, ma maqlaysid miya?
Dhege maya, haddaan maqlaa, dhegahayga ma ahan shibta.
Ummadda kale dhan waa hadlaysaa.
Alwaal.
Dhukay dhukay Dhukayaa kugu jiro, dhukay dhukay qafee, dhukayga iska saar.
Xaywaan Yaasiino. Batrool waa batrool qofka ugu jira aniga weyn.
Kuwii soy soy waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya madaxweyne. Ramadaanu kariim.
Ramadaan kariim ya Ramadaan kariim.
Farqiga la saara wax yar nooga dhiman.
Gabadhaasaan abtiga u ahayna waa salaamahayaa boqortooyada Jurana. Salaamaya abti.
Waa kaa qaada abti macan, see tahay? Dhammaan waa idin salaamo.
Waa soo dhowow insha Allah.
Ay gabadha si xun oo la dhaqmay Soomaali.
Haye, wax yar iga qaadanaya, waxbaan baaraya ya.
Adigoo yar ha haye adigoo yaroo had fiiri, iyadoo yaroo hadda intaas la eg waxaa ii noqon kartaa ayeeye, ka waran?
Soomaali aad ay u dhib badan tahay wallaahi. Gabadhan waa dhibay Soomaali.
Diyaar waaye, maasha Allah.
Ma ayeeyenimadu dee da' ma aha, ma ogtahay?
Haa, sax, waa fahansanay.
Ha.
Ana anoo yaraa wax walba fahansanay.
Good, I know, maasha Allah, smart aa tahay.
Thanks.
Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira qabiil la weydiina. Soomaaliya ugu imaane. Qabiila waxaa laga dhigayaa wax weyn inuu yahay.
In badan in badan
Ku soco, maxaa tiri? In badan hee.
In badanna keligay way aragteen oo dad badana isdhahay gabadha dad malaa miya, hooyo, aabbo, walaal malaa miya, inkasta ani dadkayga iska yihiin dad iska culmo eh, ma fahanteen? Laakiin maanta hooyaday garabkayga taaganta, ebelba garabkayga ahayd ee waa qof iska qaadan oo aniga oo kale iyadaaba ka keena dabciga, dadna ma dulmiyo.
Maasha Allah,
Soo marka iyadana maanta garabkayga taagan tahay, intaan aqooninna insha Allah way baran doontaa.
maasha Allah. Hooyo nagu salaam. Waxaad tiraahdaa Ramadaan mubaarak.
Waatana gaale habartay sidoo kalena oo hooyo la dhalato ay garab taagan tahay. Waatana hooyaday.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaal. Soomaalida Nabi Maxamed meel kastay joogaan waa nin salaamay.
Salaam Allah calayk, soo dhowo.
Waa wanaagsan, waan dhowahay. Ilaahay mahadii. Aamino hooyadeed waa aniga. Kusoo dhowaa.
Maasha Allah, gabar edeb badan oo qurux badan oo magacaaga wado ayaad dhashay. Thank you.
Quruxda anaa iga keentay, hooyadeed waa quruxdee.
Absolutely, yay kaloo ka keeni lahayd?
Yaa.
Landheera landheera dhalay eedo waa runtaa.
Yay kaloo ka keeni lahayd? Quruxdu waa hooyada.
Soo dhaweey.
Ajuuraan kale miya? Ajuuraan kale miya? Iska dhal miya?
Quruxda anaa iga keentay. Si fiican isku fiiriyo.
Maya, hooyadeed waa Geri Kombe.
Haa, Geri Kombe. Waa madaxdii wallaahi Geri Kombe.
O maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badan tihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa iska egyihiin wallahi. Fuuf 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 fuuf, maasha Allah.
Weliba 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 maxaa la dhahaa, sanka iyo markaa fiirna aad baa isaga egtihiin.
Kusoo dhawaada qofka marba dhahaaya Aamino hooyo ma qabto, hooyo way qabtaa, alxamdulilah.
Gabadh boqortooyadii iyo gabadha iska dhaleen Daarood weeyaan niyo miyada qurux la'aan noqon karta.
Maxaa tiri?
Ma gedged soo fariiso.
Boqortooyada Daarood iyo boqortooyada Ajuraan baa iska dhalay. Maxaa qaldan?
Maasha Allah.
Ha ha ha, that's why baa waxaan leeyahay maasha Allah. De qofku wuxuu yahay lagama xasida, moogtahay?
Waa lagaa dareemayaa Xayaasiino, maxaa qaldan marka?
Maxaa leeyahay? No, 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 no. Gabadha waxaa ku yiri, by the way, qalad baan iri.
Batrool iyo Yaasiin oo misdhihi kartaa maamada soysoyna waa u egtahay xoogaa. Ma la isdhihi karaa haddii qaab loo fiiriyo?
Eeday kuu tahay soo maaha?
Inanta ma aha, ha, maamada wallahi waa iskeenaysaan, by the way. Ha, waa iskeenay.
Wallahi waa isku egnahay maamada, maasha Allah.
Batrol ma ay su'aal mar Yaasiinow batrol.
Kaamarada furo, kuwiisoysoy.
Yaasiinow, su'aal mar Yaasiinow. Batrol, ma maqlaysaa?
Aye sug, qamaara soo
Sug sug.
Ha ha ha.
qaadanaa, sug.
Ha, qamaar soo qaado.
Kumisoosi xabiisu fiiri Yaasiin, hadda marka laga hadlayo Daarood waxa moodaa inuu xoogaa tabarruc sameeyey. Waa sax, waa sax buu yidhaa waqti. Yaasiinow, Soomaalinimada maxaa ku dhacay, boqor?
Gabadha walaashay waa walaashay.
Fiiri gabadha fiiri, anigu qolka aan joogo dad badan baa qabiilkii ka hadlo. Colaad kama qabo qofkii qabiil sheegto, aan colaad kama qabo, laakiin aniga miyaan sheegtay?
Maya, ma sheegin, laakiin marka hadda la yiri batrool kale hadda markuu la hadlayo wax tiraa waa
Gabadha hooyadeed waa quruxsantahay, adiga dhib maa ka qabtaa? Quruxdana waxay ka keentay hooyadeed.
maya fiiri.
Maxaa ku helay adi? Adi gabar maa tahay
Maya, gabadha iyo hooyo
Habarirteedna waatanaa, habarirteedna waatanaa,
ilaa quruxsanaatid ma artaa?
isku beertaysan hadalkan
ku soo dhawaada.
Ha,
waa kaftaynaa
Walaashay waatanaa,
waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
midkiisa daa.
walaashay iga yarna waatanaa, kaalin fiirsada.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, labada duruq duruq duruq.
Waxaan ma naqaan, waa naga diisan.
Warheedhe, warheedhe,
War salaamu calaykum asxaabe.
quruxda isku sheegan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waxaan ma naqaana ilmaha reer naga daayo.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa.
Yaa.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa. Soo dhawaada.
Ah, diyaar waaye.
In adeer meel laga maro anigu ma garanaye. Haddaan idin salaamay waa Ilaahay mahadi oo Rabadaan mubaarag idin dhah.
Ramadaan mubaarak. Oo maxaa la dhahaa, kolley waa afurteen baan u malaynayaa. Kenya joogtaan soo maaha?
Haa, mar hore bismillah 8 saac habeenimo aan joognaa, suxuurta baa noo dhawey.
Oo suxuurtii baaba idiin dhow, maasha Allah, maasha Allah.
May maqlaysaa?
Caafimaad ku cuna.
Haa, si fiican.
Haye, waa aamusnay.
May maqlaysaa?
Daahir, ku soco.
Haa.
Okay. Akoonkaaga
Sax.
waxaan hayaa caddayn, aan arkayaa caddayn.
Sax.
Sax, maasha Allah.
Okay, one minute, one minute.
Okay.
Emailka lagu bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay, inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa
Sax.
oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa. Sug hal mar, one minute.
Okay. Ani maa kood diraayo?
Sug, one minute.
Sug, wax baa lii tusaya.
Ninkaan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waaye.
Okay, one minute. Okay, waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay. Waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa ma taqaannaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waaye, sax.
Okay. Cumar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray kood ah 28 35 93.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii ku soo dhaca arkay.
28 08 20.
Okay.
38 39 54.
Haya.
22 34 88.
Haya.
28 35 93.
Haya.
18 81 64.
Aha. Waxaasoo code dhan way ii soo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo East Africa time maxaa dhacay? Oo Deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Okay. Haa, markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laigu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diro, ma fahamtid?
Waaya.
Kadib markaan leenkii soo furtay habeennimo igu gaartay ade habeennimo markay igu gaartay TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo balgal, alxamdulilah maadaama nambarkaaga soo furatay, soo gal TikToka. TikTokii markaan galay wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara.
Mama baxay.
Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe abaa dhehe, kora u tuuray. Kor markaa u tuuray haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadata gasho macalakoodka anaa iigu soo dhacaa mogta nambarkii gasho dhahane waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay, waxaad la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number code siya.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, telefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku maxaa dhahda? Kusoo celi nambarka.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambayso.
Haa, asaa iskale nambarka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay, koodkan adaa siisay.
Because maadaama uu haayay account-kayga waan wacay, waxaa ku dhahay Cumar, hey, account waa liiga jabsaday, maxaan sameeyaa?
Okay.
Wuxuu igu dhahay
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen, location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xirt wuxuuna sameeyey taleefonkaagii ahaa 79722626292 wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Sax. Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo
Alla muxuu ii dhaartay. Haye.
si haddii loo baahdo oo ma taqaannaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay.
Okay.
Haddaba maanta CID dan la hadlaya Kenya, waa in la soo xiraa Cumar.
Okay. Sax.
Diyaar waay.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisa iyo baasaboorkiisa waa kuusoo dira hadda.
Bas diyaar waa ani horta diyaar. Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan,
Wuu ii dhaartay, ma fahantay? Ani markaas waxaa ku dhahay
ma jiraan. Anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
saa u oonay horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanayaa, ma fahantay? Hooyadii
Okay, marka nimanan kugu soo xirayaa Brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen.
Hala xiro.
Haddii aad been sheegaysa iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaa been sheegto oo la baaro aday kugu soo laabanaya.
Ku jooji doqonnimo.
Iska dhig oyno.
Oohinta jooji.
Iska dhaaf ceeb waay.
Wah, oohinta maxay tahay? Waa lagu taagan yahay.
Aamus hada daar cali soo ku tiri.
Waa lagu taagan yahay Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u oyn weysa qof ay walaal ka dhigatay
Adeerkaa waa kuu taagan
Aamus adeerka ku
ciwaankii dhan ka
yahay.
taagan.
qaatay oo lacagta dhaca, ciwaankana waa inuu soo celiya Daahir.
Adeerka ku taagan.
Wax kale ma loonayo, waxaa loonayo qof dhan ha aamine
Haa. Aamin bini'aadam mala aamin,
Dhib ma leh.
oo ii
Hadda xaqaaga Ilaahay kuu soo dhicina.
Soomaali mala aamin.
dhaartay ka warna
Ah, Daar Calasow waa xaggaan dhihi jiray axay ax axay ax.
Mala aamin. Haa.
Sorry, haweenka baa iska
walaa.
Daahir Cali soo khayr Allah.
Adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaay dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Ani maxaa nina asiga ahayn ma qaadan baayo. Waxa lagu calaamad. Waxa lagu calaamad nina asiga ma soo qaadan baayo.
Sorry, iska aamus qalbi.
Haa, reer ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaaga.
Ilaaha jooga xaqana uu afka dii laga xirfeero ka dilaaca.
Haye.
La hadal wiilka aamuso. Aamuso hal maxaa leeyahay, ceeb waayo oynin.
Aamus marka la hadal adeerka, la hadal, la hadal adeerka.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Sax waaye,
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay.
Aamus oynin.
One minute.
Be strong insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin, maskaxdaada ku soco. Dadka dad badan oo qayaano aha jiro, annagana waa ku fahmaynaa inaa qof intaad aamintay haddana ku khayaanay. Waxaanoo lambaro ah dee Daahir ma heli karo.
Sax.
Mii maqashin, mii maqashin.
Hadduusan soo arag.
Ima maqashin.
Boqoradda waan ku maqlaynaa, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Cidna lama aamino adduunkaane, naftaada bisa la Aamina, cid kale lama Aamina.
Ninkan maalinta gabadha Itoobiyaanka ee la dheelaysa hataa maalintaas wuxuu ku dhahay 50,000 isii waan kuu soo bixini. Maalintaasaan ku dhahay aamino, ninkan nin xun weeyaan, iska jir. Waad ifahmi weyse.
Daacada iska eeg.
Waxa ma aha waa lasoo xiraa.
Ninkaas inuu nin xun yahay waaba fahmaybo. Maalintii naagta Itoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii uu dhahay.
Meesha baad miya baad?
Haddaa rabtid inaan kuu soo bixin.
50,000 oo ka imanayaa.
Haade 50,000 isii uu dhahay.
50,000 oo ka imanaya waa $500 se u siina ayada.
Ninka sawirkiisa waa kaasaa gabadha dhacay. Walaayo.
Wallaahi.
Anamaan gartaba waan u jeedaaba.
Qabiilkiisa yaa waaye.
Waa isiga naftirkiisa.
Ilaaha ogaadeen ha ka dhigin.
Ma Yusuf, abti Yusuf, ninka qabiilkiisa yaa waaye?
Hal mar suga, hal mar suga.
Grii Badraal, Badraal madaxweyne waa ku salaamaya.
Xaqaa kuusoo daahira.
Sooy maxaa ka wadaa ilaa ogaadana ka
Waxaad ka baxsanin.
Waahay.
Laakiin
Ayaga xoogaa u badan.
Hal mar suga.
Kollay tuug way tuugna qabiil male.
Haahi haahi.
One minute.
Way hele insha Allah.
Ma waa ku rafaaday, ma aadin male.
Aamus allah ku dhahay, maxaa rafada hoos ninkan aad xoolaha gacantiis u
Ilaahay kama cabsana, masiiba kugu dhacday.
Ilaahay kama baqanayo kuma.
Tuugo caadi ah.
Baqanayo kuma.
Kaaga daran dadka dhan si ani igu soo jeesteen, cadow igu noqdeen.
Ah,
adaa qaadatee, tuugatee, lacag kalaa rabta in lagu aruuriyo.
Haa, xumada la oyse.
Haa.
Dhima la waayo wax kasta.
Dhib male waxaas, dhib male, laakiin waad baratay. Ahay waxaaga dambe bini'aadam ku aamin, marada ha kugu xirnaato wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay kale soo qaado.
Qalbi waxaas
Dhaaranaayo haddaa aragtid.
Kuwiina waxaas u joojinin, waxaas haddaba 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, 10-kaa qof hortooda soo kama cadaanin. Don't worry sister, waxaas iska ilow, caadi iska dhig. Be careful.
Okay.
Qiirootay.